Waxaad ogtihiin 28-kaa sano maraaxil kala duwan ayaa la soo marayey, maalinba heer bay joogtay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta halka inay fadhiyaan unugii u hooseeyey ee dowladnimada oo ah degmooyinka inay ku fadhiyaan dad la soo doortay oo shacabku soo doortay. Waxaan iyadana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in madaxda kale ee la doortana ay noqdaan hanaankaas dimuqraadiga ah dad ku yimaada wixii marxaladdan ka dambeeya. Runtii guddoomiyaashaas muddadii ay joogeen waxaa wax badan iska beddelay matalaaddii bulshada, uqareebidoodii iyo sida ay mar walba ugu firfircoon yihiin sidii bulshadii dooratay ay wax ugu celin lahaayeen. Dowladdu waxay mar walba isku howlaysay dhaliilaha jira siday u xallin lahayd, oo ay ka mid tahay xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka hadda laga sheekeynayay oo caqabado qayb ka mid ah golayaasha degaanka lagu xallinayay. Waxaa kaloo iyadana barbar socota sidii maamulka dowladnimada aynu u daadejin lahayn iyo sidii hay-adaha dowladda u wada shaqayn lahaayeen. Dabcan inteennaan waa intii dowladda u shaqaynaysay, laakiin si aan dadkeenna u adeegno waxaa naga maqan bulshadii aan u adeegaynay oo gacan naga siinaysay adeegga bulshada iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ah oo qayb naga qaata sidaan bulshadeenna ugu adeegi lahayn. Maanta annagaa isla joogna, markaan annagu isfahamno oo shaqadeennu israacdo oo meelaha dhaliilaha ku jira aynu ka daboolno, waxaa noo fududaanaya dadka nala shaqeeyana habkay noola shaqayn lahaayeen ayaa fududaan doonta haddii lahayd. Ma rabo inaan kulanka nuxurkiisa sii qaato, maxaa yeelay dad badan baa waxay ka warrami doonaan ama caqabadaha jira ama duruufaha taagan ama xalalka iyo sidii loo gaari lahaa. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in golaha wakiilada oo ah hay-adda korjoogtaysa oo dhammaanteen kuwa fulinta xisaabisa, hadday ahaadaan dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, iyaduna maanta ay nala wadaagi doonto xogaha ay ka hayso habsami socodka shaqooyinka degmooyinka dalka ka jira. Marka kulankan waxaan u rajaynayaa inuu noqdo kulan miro dhala oo ay ka soo baxaan cilladahana haysta, sababaha ay noo haystaan, si aan u ogaano waxa aan xallin karno iyo waxaan dib u dhigan karno, oo qorshayaal saxa oo dowladdeenna dhidibada u sii aasa ay halkaa ka soo baxaan. Marka shirku wuu noo furan yahay. Waxaan insha Allah kelmaddeydu noqon doontaa markaan xogaha badan oo halka laga soo jeedin doono aan dhegeysto wixii igala gudboon markaasaan ka oran doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay madaxtooyadu dhegaysigaas faraha badan ay wax uga bedeli doonto siday iyadana ugu hogaamin lahayd hay-adaha dowladdu siday shaqooyinkooda u gudan lahaayeen. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkuna wuu noo furan yahay.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale ayaa galay marxalad cusub kadib markii dadaaladii dhexdhexaadinta ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, halka ismarwaagu uu sii xoojiyey xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkii ay yeesheen guddiga odayaasha gobolka Nugaal ee loo xil saaray xal u helidda ismarwaaga Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale ayaa kusoo dhammaaday is-afgaranwaa, iyadoo aan la isku raacin qaabka loo wajahayo wadahadallada labada dhinac. Inta badan xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in Jenaraal Jimcaale loo ogolaado inuu yimaado Garoowe si isaga iyo madaxweyne Deni foolka fool ay u wada hadlaan loona dhageysto aragtida labada dhinac. Ha yeeshee, ilo wargal ayaa sheegaya in Senator Cabdiraxmaan Faroole, Siciid Xirsi Bulxan iyo xogyaha guddiga Cabdikhafaar ay si adag ugu hor yimaadeen soo jeedintaasi, waxaana ay ku doodeen in Jenaraal Jimcaale uusan Garoowe geli karin isagoo wata magacaabista dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay dambiile. Shirka ayaa ugu dambeyntii dib loo dhigay, waxaana lagu ballamay in mar kale la isku soo laabto maadaama aan wax heshiisa laga gaarin qodobadii miiska saarnaa. Dhanka kale, guddi ka socda Garoowe oo u tagay Laascanood si ay ula kulmaan Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale ku guuldaraystay dadaalkii ay wadeen, sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah.
Kulankaasi waxa uu diiradda saaray sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay diidmada maamulka Puntland ee ku aadan gelitaanka Jenaraal Jimcaale ee Garoowe, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada ka howlgala deegaanada Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa dhowaan tagay magaalada Muqdisho, halkaas uu kula kulmay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kulamadaasi kadib loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad. Intaasi kadib waxa uu usoo dhaqaaqay magaalada Laascanood, isaga oo qorsheynayay in uu halkaasi ugu sii gudbo xerooyinka ciidamada dowladda federaalk ee ku yaala gobolada Nugaal iyo Muduga. Maamulka Siciid Deni ayaa ku xiray gelitaankiisa shuruud ah inuu iska casilo xilka dowladda federaalk u magacowday ama uu si cad ah u shaaciyo inuusan aqbalin magacaabistaasi. Balse Jenaraal Jimcaale ayaa ku gacan seeray shuruudahaasi, isagoo sheegay inuusan ka tanaasuli doonin mas-uuliyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay. Ergadii wadahadallada u tagay Laascanood ayaa dib ugu soo laabtay Garoowe iyagoo aan wax natiijo ah lasoo noqon, halka Jenaraal Jimcaale uu ku adkaystay inuu tegi doono Garoowe, islamarkaana aysan jirin cid sharci aan uga hor istaagi karta. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in khilaafka madaxweyne Deni iyo Jenaraal Jimcaale uusan ku koobnayn magacaabistiisa militari oo keliya, balse uu salka ku hayo is-aaminaad la-aan siyaasadeed oo soo jiitamaysay muddooyinkii dambe. Sida ay ilahaasi sheegayaan, madaxweyne Siciid Deni waxa uu aaminsan yahay in uu Jenaraal Jimcaale uu wato ajende ay leedahay Villa Soomaaliya oo lagu gol leeyahay in lagu hirgeliyo qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya gudaha Puntland, kaas oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa hore ugu degay mas-uuliyiinta iyo saraakiil uu sheegay in Muqdisho ay u aadaan marka ay xilal ka waayaan Puntland, dabadeedna dowladda federaalk ay dib u soo adeegsato deegaanada Puntland, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi mid halis ku ah maamulka iyo amniga Puntland. Ismarwaagan ayaa sare u qaaday xiisada ka taagan Garoowe, halkaas oo lagu dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo adkeyn lagu sameynayo ammaanka, gaar ahaana baraha laga soo galo magaalada. Xiisadan ayaa sii ballaarisay khilaafka siyaasadeed iyo kan amni ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa hore u sheegay in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qorayso deegaanada Puntland, maadaama ay dowladda federaalk ay mas-uul ka tahay. Waxa uu eedan culus u jeediyey Siciid Deni.
Wiilkaas annagaa matala dowladdii waa halka keenayna, maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Siciid Deni uu jaray xiriir kasta oo dowladda federaalk kala dhexeeyey, taas uu sheegay in uu caqabad ku noqday wada shaqayntii dowladda federaalk iyo Puntland iyo xaqa ay muwaadiniinta reer Puntland u lahaayeen.
In hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay, in la yidhaah maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqeyn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo.
Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo maalin un ay naga xigto wadahadallo si weyn isha loogu hayo oo la filayo inay furmaan maalinimada Khamiista. Waxaa soo baxaya xogo cusub oo muujinaya in Turkiga uu dadaal badan geliyey sidii uu keligiis u hogaamin lahaa dhexdhexaadinta, balse arrintaasi waxaa ka hor yimid mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa wadda qorshe cusub oo ay ku kala qaybinayso mucaaradka, halka dood adag ay ka taagan tahay habraacyada amni ee kulamada soo socda. Maxaa dhab ahaantii socda? Yaa hogaaminaya wadahadallada? Maxaana la filan karaa kulamada Khamiista? Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadaladii hordhaca ahaa ee loogu gogol xaarayay kulamada la filayo inay Khamiista ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la filayo inay iskugu yimaadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, Kulamada shalay waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dejin lahaa jawi siyaasadeed oo oggolaanaya in wadahadallada ku furmaan is-afgarad iyo kalsooni dhex marta dhinacyada. Wararka ayaa tilmaamaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga ay la kulmeen labada dhinac, iyagoo ku booriyey inay muujiyaan dabacsanaan iyo tanaasul siyaasadeed si loo gaaro heshiis laga wada faa'iidaysto. Saraakiisha Turkiga ayaa la sheegay inay caddeeyeen in Ankara ay Soomaaliya u aragto dal muhiim u ah istaraatiijiyadeeda gobolka, islamarkaana ay rumaysan yihiin in xal siyaasadeed lagu gaari karo wadahadal toos ah. Xogaha ayaa sheegaya in Turkiga uu ka muujiyey niyad jab weyn in aan loo ogolaan inuu keligiis hogaamiyo dhexdhexaadinta, kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkaysteen in geedi socodka ay qayb ka noqdaan dalal iyo hay'ado kale oo caalami ah. Dhanka kale, wakiilada Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay dood ka keeneen in mucaaradku aanu ahayn hal garab oo mideysan, iyagoo tilmaamay inay jiraan kooxo kale oo leh aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan kuwa Golaha Mustaqbalka ama Madasha Samata Bixinta. Waxaa sidoo kale la sheegay in koox siyaasiyiin ah oo loogu magacdaray Madasha Midnimadoonka ay la kulmeen diblomaasiyiinta caalamiga ah, iyagoo soo bandhigay aragtidooda ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed. Arrin kale oo si weyn loo hadalhayo ayaa ah amniga kulamada. Sida xogaha lagu waramayo, xubno ka socday dowladda federaalka ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka inay leeyihiin abaabul amni oo laga walaacsan yahay. Eedeymahaas ayaa sare u qaaday dood ku saabsan in la dejiyo habraacyo amni oo gaar ah, kuwaas oo la mid noqon kara kuwii la adeegsaday sanadkii 2021, xilligaas oo Muqdisho ay ka dhaceen isku dhacyo hubeysan oo la xiriiray muranka doorashooyinka. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo dhinacyadu si wadajir ah u soo saareen natiijada kulamada hordhaca ahaa. Waxaa la sugayaa waxa ka soo bixi doona wadahadallada la qorsheeyey inay qabsoomaan Khamiista. Kulamadaas ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama natiijadoodu saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadda Soomaaliya iyo waddada loo marayo heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka siyaasadeed.